Adkayna Allahna waan sujuudnaa. Ilaa adoomadiisa asaa arsaaqda siiye, asaa awood sareeye, axad lamid ma jooge, axad lamid ma jooge. Ilaa adoomadiisa asaa arsaaqda siiye, asaa awood sareeye, axad lamid ma jooge, axad lamid ma jooge. الواحد الأحد أحد الواحد الصمد صمد الله أكبر eebo arxamano naxariise. الواحد الأحد أحد الواحد الصمد صمد الله أكبر eebo arxamano naxariise, arxamano naxariise. Ilaahay idinkiisa aroortii aan ku toosnaa.
Macallimiinteennu eedda waxbaan ku leenahay. Waalidiinta keliya lama saari karo, maxaa yeele waxaa la arkaya arday 6 sano ama 7 sano amase ka sii badan dugsi fadhiya, sida Qur'aanka loo qoro aanan aqoonin, farta waxba aan ka aqoonin. Haye, waxa keenaya mas-uuliyad darro weeye. Macallinka oo qiimihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, qiimihii uu ku sheegay Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam oo tilmaamaya "khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama", macallinkii oon ka soo bixin. Maxaa yeele macallinku waa midka ummadda ugu khayrka badan. Sida ummadda ugu khayr badan yahay, waxaa laga rabaa inuu noqdaa macallinku midka ummadda ugu dhimrinta badan. Haye, ardayga waxaa laga siiya inuu xoogaa farta baro, midkaan waxba laga siin ama agoonka ah amase xitaa cidduu hagratay. Ilaa waanay ka hadalna waxa weeye waalidiintuna inay iskoollada iyo waxa weye macaahidda iyo iyagu dhaqaalaha siiyaan, laakiin macallinka Qur-aanka waxa weeye la liido amase bisha qaybta ugu dambeeya la siiyaba. Wayna ka soo hadalnay. Macallinka marka xoogaa midkaan wax siiyana oo cunugiisa u roonaado, midkan iska agoonka ah amase la hagradana isagana oo wax dhaxa uusan barin, taasu waxa weeye waa mas-uuliyad darro. Maxaa yeelay culummada waxaa lagu garanayaa waa kuwa ummadda ugu waxa weeye Alla ku dhawashada badan oo ugu cabsida badan. Waatau Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Haye, marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay kuwa Ilaahay u dhow oo ugu cabsida badan inay culummadu yihiin, waxaa la rabaa macallinka Qur'aankana waa darajo midka ugu sarreeya weeye. Waa inuusan fiirin waxa adduunye ee la siinayo, waa inuu eega ardayga oo wax barayo Ilaahay agtiisa waxa weeye buu uga helayaa. Li'anna waatau tilmaamayey xadiidkii waxa weeye Muslim ou lahaa Rasuulka sala Allahu alayh wasalam: "Man dacaa ila alhudaa kaana lahu min alajri midlu ujuuri man itabacahu, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a." Axadka hanuun qof ugu yeedha, hanuunka qofku hadduu raaco ajarkiisoo kale ayaa loo qorayaa. Labadooda ajarka ma laga naaqusinayo, mid kasta ajarka waa la siinayaa. Waxaad marka qiyaastaa macallinka Qur'aankow, ardada aad wax baraydo ama waxa lagaa siiyo ama ayaan waxba lagaa siinin, ajar weyn baa Alle agtii ku leedahay. Dhaqaale adduunya waxba ma ahan. Maxaa yeelay ardada aad wax u dhigayda hadday ka soo baxdo 10 arday oo diinka Ilaahay garata oo ummadda wax barta, bal ducaad soo saarto, waxaad ogaataa ajarkooda waxbaad ku yeelan. Mid kastoo wacdiya, mid kastoo Qur'aan dhiga, mid kastoo ummadda turjiya, ajarkiisa waxbaad ku yeelan. Mid kasta waad la qaybsanaysa adugu. Haye, isagiina waxba laga naaqusinayo, ajarka intaa leeg ayaa lagu helayaa. Marka maanta inta la yidhaha xooga inta la shiro la yidhaahdo waxa weeye waalidiintii dhaqaala nooma ogola oo dhaqaalaha iskooladay siiyaan, innaga nama siiyaan. Waxaad ogaataa haddii wax lagu siiyana qaado, haddaan waxba lagu siina Ilaahay subxaanahu wa tacala agtii qiimad ku leedahay. Maxaa yeele ajarka aad helayda ummaddu ma hesho, qiimaha aad joogta ummaddu ma joogto. Waa annaga ka sheekayna weeye ummadda midka ugu qayrka badan inuu macallinka yahay. Marka waalidiinta in waxa weeye mar kasta eedda la saaro, eedduna iyaguma way leeyihiin, waa inagii sheegnayba. Maxaa yeelay xaafadda waxaa yaalla dhalooyin baa yaalla, ilmihii waa la mashquulinayaa, hadda waxaa la odhan macallinkii weeye. Waxaad la rabaa in meel kasta la isla kaashado. Waalidiinta inta la waco la yidhaahdo ilmaha waxbarashadooda qaybaad ku leedihiin, habeenkii ha la kontaroolo, casharkaa loogu celiyo. Adinkana marka ilmuhu idin yimaadaan, midka agoonka ah mid kale ku celi, ogaataa agoonta si gooni ah ugu dhimriya, agoonta si gooni ah ugu dhimriya. Maxaa yeelay agoontu waxa weeye waa kuwa xil weyn ay naga saaran yihiin. Ardayga aad wax barto adduun iyo aakhira waxbaad ku leedahay.
Ardaygu laftigiisu mustaqbal waxaa laga yaabaa, wayba dhacdaaba inta badanba, inuu ardaygu macallinkiisa iloobin. Haye, ili khaara waxa weeye macallimiintoodii ugu abaaldhigeen nolosha inay qayb weyn ka siiyaan. Haye, wixii Allah uu siiyey ardayga uu helay inuu macallinku la helo. Marka inta adduunka ayaan la eegin ee macallin kasta ha eego. Eeduna adinku ma ahan inaan idin eedaynayo oo adinka wax ka sheegaya ma ahan, laakiin waxaan rabaa ajarka iyo qiimaha in la wadaago. Macallin walbow garo, ilmaha aad wax barayo Ilaahay subxaana wa tacaala ku arkaya, Rabbi ayaa kugula xisaabtamaya. Wax aad haydo ha yaysan noqonin wax adduunyaysan noqonin, ha noqoto wax Ilaahay loogu dhowaado. Maxaa yeelay.